Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa Qool Media TV. Kusoo dhawaada warkayga. Qodobada ugu door karona waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa mar kale geysay ciidan Dhuusamareeb. Xiisad dagaal oo horleh ayaa kasoo cusboonaatay deegaanada Somaliland iyo Puntland. Sheekh Mukhtaar Robow oo xabsi guri loo bedelay. Ciidamada ammaanka Soomaaliya oo xabsi dhigay agaasimo ka tirsan gobolka Banaadir. Kenya oo bilowday dhoofinta shidaalkeeda. Xiisad horleh ayaa kasoo cusboonaatay Bariga Dhexe. Militariga Lubnaan oo soo riday diyaarad ay leedahay Israa'iil. Trumpna wuxuu yidhi waxaa jira fursad aan kula hadli karna Iiraan. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu daroro. Daawade, nagu soo bir oo subscribe channelkeena. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Qodobka ugu horeeya, wararka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa sheegaya in saakay halkaasi ay gaareen ugu yaraan saddex diyaaradood oo waday ciidan iyo gaadiid dagaal oo saakay laga qaaday magaalada Muqdisho. Wariyaal ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa soo sheegaya in garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee saakay laga dejiyey diyaarado siday hub badan iyo ciidamo ka socday dowladda federaalk Soomaaliya. Hubka iyo ciidanka loo daabulay magaalada Dhuusamareeb ayaa la sheegayaa in lagu kordhinayo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan Dhuusamareeb, waxaana muuqata in dowladda Soomaaliya ay xoojinayso ciidanka ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Ahlu Sunno oo horey u diiday in dowladda Soomaaliya ay geyso ciidan magaaladaasi ayaa aada uga carooday, waxa ayna wadaan abaabul ka dhan ah dowladda Soomaaliya, waxa ayna shaki ka qabaan ciidankan, sida ay sheegeen mas-uuliyiin u hadashay Ahlu Sunna. Sidoo kale magaalada Dhuusamareeb waxaa xalay ilaa iyo saaka lagu qabtay kulamo looga arinsanayo khilaafka u dhexeeya hogaanka Ahlu Sunna iyo xukuumadda dhexe, waxaana waday xildhibaano ay hogaaminayso Senator Jawaahir Axmed Cilmi, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Dhuusamareeb. Tallaabadani ay maanta dowladda Soomaaliya ciidamo iyo gaadiid dagaal ay ku geysay magaalada Dhuusamareeb ayaa noqonaysa markii labaad ee toddobaadkan, iyadoona Ahlu Sunna ay walaac ka muujinayso ciidamadan. Ciidamada amniga ayaa maanta gudaha xarunta gobolka Banaadir ka xiray agaasime ku-xigeenka waaxda shaqada gobolka Banaadir, kana mid ahaa guddiga qabanqaabada xafladda xil wareejinta guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Sida wararka ay sheegayaan, ciidamo uu horkacayo taliyaha booliska gobolka Banaadir Saadiq John ayaa la sheegay in ninkani ay kala baxeen shir uu ku jiray, waxaana markii hore dood ka dhalatay xiritaanka iyo qaabkii loo maray, maadaama xilliga ciidamada amniga ay la baxeen uu shir kula jiray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir. Lama oga ilaa ay hadda sababta loo xiray agaasime ku-xigeenka iyo in falka lagu xiray ay la xiriirto qaraxii bil ka hor ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, kaasi oo uu ku geeriyooday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow. Hay-adaha ammaanka ayaa si rasmi ah usoo gabagabeeyey baaritaanka qaraxii xarunta gobolka Banaadir ee ka dhacay 24-kii bishii Julaayo, waxaana u xiran dad kala duwan, iyadoo dhowaan wasaaradda amniga ay warbixin hordhac ah ka soo saartay qaraxaasi. Xarunta gobolka Banaadir ayaa waxaa ka socdo howlo lagu xaqiijinayo amnigeeda, lana filayo in isbeddel lagu sameeyo ciidamada gacanta ku hayo amnigeeda, waxaana maalinta beri oo Talaado ah la filayaa in uu si rasmi ah ula wareego xilka guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Maanta waxay taariikh weyn u tahay Kenya kadib markii waddanka uu markii ugu horeeyey dhoofiyey shidaal uu soo saaray. Tallaabadani oo uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ahayd mid lagu tijaabinayo ganacsiga dhoofinta shidaalka ee Kenya doonayso in ay si rasmi ah u bilowdo sanadka 2024-ka. Shirkad laga leeyahay Shiinaha oo fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska ayaa ku guulaysatay qandaraaskan, waxayna maanta dhoofisay shidaal dhan 2,400 oo barmiil. Xukuumadda Nairobi ayaa filaysa in labada sano ee soo socoto shidaalkan ay ka hesho lacag dhan 84 milyan oo dollar, waxaana la qiyaasay in keedka shidaalka Kenya ku jiro uu gaarayo ilaa iyo 5,600 oo milyan oo barmiil. Khubarada ayaa sheegay in marka la gaaro sanadka 2022-dii uu waddankani Kenya maalin weliba soo saari doono shidaal xadkiisu uu dhan yahay 100 milyan oo barmiil. Mashruucan ayaa loo arkaa mid muhiim u ah Kenya oo uu horseedi karo dhaqaale fara badan, balse xaddiga shidaalka ee uu dhoofinayo waddankani ku yaala Bariga Afrika ayaa aada u yar markii loo barbar dhigo wadamada saliidda qaniga ku ah. Xiisad hor leh ayaa ka taagan gobolka Bariga Dhexe kadib markii dhowaan Israa'iil ee weeraro ka geysatay gudaha wadamada Suuriya, Lubnaan iyo Ciraaq. Israa'iil ayaa sheegatay in gudaha dalka Suuriya ay ku beegsatay ciidamo ay leedahay dowladda Iiraan iyo maleeshiyaadka Shiicada ah, halka gudaha Lubnaan, gaar ahaan koonfurta caasimadda Bayruut, ay ku soo dhacday diyaarad nuuca aan duuliyaha lahayn ee daroniska loo yaqaano oo ay leedahay Israa'iil. Koonfurta Bayruut oo ah meel xoogaga Xisbullaahi ay ku xoogan yihiin, sidoo kalena Israa'iil ayaa dhowr weerar ku beegsatay, waxa ayna ku tilmaamtay maleeshiyaadka.
Iiraan ay taageerto ee Shiicada ah. Madaxweynaha Lubnaan ayaa falka Israa'iil ku tilmaamay mid ay ku iclaaminayso dagaal rasmi ah, waxaana hadalkaasi mid la mid ah dhahay madaxweynaha dalka Ciraaq. Ururka Xisbullaahi oo uu hogaaminayo wadaadka lagu magacaabo Xasan Nasrullaahi ayaa sheegay in ay soo ridi doonaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil. Hase yeeshee hadalkaasi waxaa ka jawaabay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo islamarkaana ah wasiirka gaashaandhigga Israa'iil. Netanyahu ayaa dalka Iiraan ku eedeeyey weeraro argagixiso ah, waxa uuna sheegay in Israa'iil ay isku difaaci doonto qaab kasta oo suurtagal ah. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Israa'iil ayaa shalay oo Isniin ahayd sheegay in weerarada qaar ee ka dhacay waddamada Bariga Dhexe aysan iyaga geysan. Militariga Israa'iil ayaa inta badan sheegan mas-uuliyadda howlgallada ay ka fuliyaan gudaha dalka Suuriya, balse Sabtidii sheegay in ay weerareen dhowr goobood oo ku yaala dalkaasi, isla markaana ay ka hortageen weeraro ay maleegayeen maleeshiyaadka Shiicada ah oo lagu bartilmaameedsanayay Israa'iil. Israa'iil ayaa la rumaysan yahay in gudaha dalka Suuriya ay ka geysatay boqolaal duqeymo ah. Militariga Lubnaan oo soo riday laba diyaaradood oo ay leedahay Israa'iil. Maalintii Axadda ahayd ayaa laba diyaaradood oo ah nuuca aan duuliyaha lahayn ee militariga Lubnaan ay ku sheegeen in laga leeyahay Israa'iil ayaa waxa ay ku burburiyeen degmada Daaha ee koonfurta magaalada caasimadda Bayruut, halkaasi oo ay maamulaan xogaga Xisbullah. Mid ka mid ah diyaaradahaasi ayaa kusoo kordhacday dhismaha ku yaala xafiiska warbaahinta Xisbullaahi, halka midka kale ay ku dul qarxday meel u dhow halkaas. Kooxda reer Falastiin ayaa sidoo kale Isniintii sheegtay in Israa'iil ay duqeysay saldhig ay ku leeyihiin dooxada Brek ee dalka Lubnaan. Israa'iil ma aysan sheegin mas-uuliyadda weeraradani, balse madaxweynaha Lubnaan ayaa ku eedeeyay Israa'iil, waxa uuna sheegay in arrintani ay la mid tahay sida in Israa'iil ay ku dhawaaqday dagaal. Hogaamiyaha ururka hubeysan ee Xisbullaahi Sayid Xasan Nasrullaahi ayaa sidoo kale ballan qaaday in dagaalyahanada ururkiisa ay dhulka soo dhigi doonaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil, waana haddii ay soo galaan hawada Lubnaan. Trump wuxuu yidhi waxaa jirta fursad aan kula kulmi karo Ruuxaani. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Isniintii sheegay in ay jirto fursad wanaagsan oo uu kula kulmi doono madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani toddobaadyada soo socdo. Kulamadaasi ayuu Trump ku sheegay in haddii ay dhacaan la isku dayi doono in laga wada xaajood doono heshiis cusub oo wax ka qaban doono hubka nukliyeerka Iiraan, kaasi oo bedeli doono heshiiska caalamiga ahaa ee 2015-ka oo uu Trump ka baxay sanad ka hor. Trump ayaa ka hadlay dhammaadka shirkii G7 ee ka dhacay dalka Faransiiska, wuxuuna yidhi waxaan u malaynayaa in ay Iiraan doonayso in lala kulmo. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in cunaqabateennada dhaqaale oo uu dib u saaray Iiraan sanad ka hor ay dhab ahaantii aada u dhaawaceen ayaga, xilli Trump uu xadiday saliidda ay dibadda u dhoofinayso Iiraan. Trump ayaa shuruud ka dhigay in la kulan kasta uu la yeelanayo Ruuxaani ay ka hor Iiraan xaqiijiso in aysan xiisad ka abuuri doonin gobolka, iyadoona joojinayso dhaqdhaqaaqyada militari iyo weerarada. Waxaa kale uu sheegay in heshiis kasta uu noqon doono mid mamnuucayo barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan wax ka badan 10kii sano ee ku dhignaa heshiiskii hore ee 2015-ka. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gebagabeynaynaa warkii caalamka. Tan iyo warkeena xiga, nabadgelyo.